Halka kan geeri naxdinlaa ka dhacday, saddex carruuroo walaala ah, hooyadood iyo habaryartood. Hooyada ayeyda kelideed maanta halkaa taagan baynu tacsida u diraynaa, qaraabadeedii iyo ehelkeedii baynu u diraynaa, walaaladeedii iyo ilmaadeeradeedu ag joogaynu u diraynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaa nagu wada dhacay geeri inaga wada dhexaysa. Markaa qaraabadii iyo ehelkii iyo waddanka oo dhanba tacsi baan wada diraynaa.
Anugu waxaan qaaday kuwii walaalkii Cabdiraxmaan oo inala jooga uu qaaday baan haynaa, kuwuu Jicir qaaday buu isna hayey. Markaa saasaa ammaanada loola kala wareegaya. Markaa waa ballanqaad abada a weeye, intay dowladda hoose jirto ilmaha yar dowladda hoosaa maaragtay xil qaadaysa.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, laakiin si arrintan arrin masiibo ah.
Xukuumadda Somaliland oo lacag dhan ku wareejisay qoys ku geeriyooday guri ku gubtay magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, waad mahadsan tahay.
Halka kan geeri naxdinlaa ka dhacday, saddex carruuroo walaala ah, hooyadood iyo habaryartood baa halka kan dab ku habsaday subaxii hore saaka. Waa geeri naxdin leh, la dareen baanu nahay. Bulshada reer Somaliland oo dhan guud ahaan waannu ka tacsiyadaynaynaa, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan qoyskii ay shantaa qof ee ay ka baxeen waannu u tacsiyadaynaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan. Hooyada ayeyda kelideed maanta halkaa taagan baynu tacsida u diraynaa, qaraabadeedii iyo ehelkeedii baynu u diraynaa, walaaladeedii iyo ilmaadeeradeedu ag joogaynu u diraynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Iyagana inta dumaree waaweyna naxariistii janno Ilaahay uu ka waraabiyo. $25,000 oo madaxweynuhu noo soo dhiibay haddaannu nahay dowladda dhexe. Tanna waa $5,000 oo uu bixiyey taliyaha guud ee debdemiska Axmed Sawaaxili. Halkaas waxaa ku yaalla, halkaas waxaa kuugu jiro gacanta aad ku haysaa waxa weeye $30,000. 10,000 ee dollara maayirkaa dhiibaya.
Waxaanu tacsi ballaadhan ugu sidnaa geeridaa ka dhacday, annagoo ku hadlaya afkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tacsidiisii waxaan u sidaa qoyska iyo qaraabada iyo ehelka iyo qoysaska maanta xalay masiibadu ku dhacday. Waxaan leeyahnaa illaa waynaa raajicuun, Allah u naxariisto. Sidaa uu badhasaabku sheegay, tiiraayo iyo tacsi baanu la wadaagaynaa dadka. Waxaanu si gaara ugu sii tacsiidaynaa qoyska iyo qaraabada iyo hooyada maanta halkaa ubadkeedii Ilaahay ka qaaday, qalbiga hauga reebaanu leenahay.
Maanta hadal isidhaamay hadhin. Waxaa nagu wada dhacay geeri inaga wada dhexaysa. Markaa qaraabadii iyo ehelkii iyo waddanka oo dhanba tacsi baanu wada diraynaa. Annagu laba jeer ba tacsidu aanu diraynaa. Mar waa tacsidaan hooyada u diraynay iyo carruurteedii, iyo mar inaan ka mida ciidamadeeda oo fireman oo Boorame ka shaqeeyo, imikana la joogo Xamse oo walaalkeeda. Labada tacsi baanu diraynaa. Ilaahay samir imaan hanaga wada siiyo.
Ilaahunbaa qiyaasi karaya dareenkayagu siduu noqday. Waxaanu ku bixin lahaa wax kastoo suuragala in nafaha la badbaadiyo, laakiin Ilaahay ma qadarin. Waxaynu qaban karaynina may ahayn, waas qadarkaa ka weyn waxa bini aadamku qaban karayo. Waxaase annaga noo dheer oonu intaa raacinaynaa ilmaha yaree hadhay. Ilmaha yaree hadhay waxay ka mid noqonaysaa dadka dowladda hoose sida bilaha ah ay u siiso waxa ay ku noolaanayaan. Marka nolosheeda oo dhan intay nooshahay, da ay weynaanayso, ay wax baranayso, Ilaahay subxana wataala nolol wanaagsan baan Ilahay weydiinaya ay helaysa taa way dowladda hoose ku jiraysaa liiskeeda. Bishu markay dhammaatana waxeeda yar qofka mas'uulka ku ayeydeeda ayaa loogu dhiibaya. Marka dowladda hoose amountkaa bixinaysa mooyaane, ilmaha yar inay nolosheeda oo dhan biilkeeda joogtaana way bixinaysaa, waxbarashadeeda way kifaalo qaadaysaa. Ilaahay idankii intay nooshahay ay murwo noqonayso, ay qof weyn iyadoo ismaamusho oo nolosheeda maamulato noqonaysa, saasay noqonaysaa. Waana go'aan dowlad hoose, maaha Aniga iyo anu beri haddaan taga xitaa ka dambana saasuu mas-uuliyadda usii qaadayaa. Anugu waxaan qaaday kuwii walaalkii Cabdiraxmaan oo inala jooga uu qaaday baan haynaa, kuwuu jicir qaaday buu isna hayey. Markaa saasaa ammaanada loola kala wareegaya. Markaa waa ballanqaad abada a weeye, intay dowladda hoose jirto ilmaha yar dowladda hoosaa maaragtay xil qaadaysa oo korinaysa oo biilkeedana siinaysa, insha Allah, waxbarashadeedana ka caawinaysa biidni Illaahi tacaala.
Dee marka dhibaata dhacdo sida laysku garab istaago ayuunbaa muhiima. Dowladda hoose iyo xukuumadda dhexe iyo hay-adda debdemiska dee waan u mahadnaqaynaa. Mahadnaqaasina waxa weeyaan duruuftii saaka xaafadda ka dhacday dee qof walbaaba uu dareemayo, wuu ogaa. Birtaa laydhka halka u sarraysa ayuu dabkaas ku dhowaaday markii sidaa uu u kacayba, waayo guriga waxaa dhex yaalay daqiiq, saliid, maryihii yaryaraayee guryaha lagu xidhxidho. Marka ololku mar walba waxay ka samaysiiyeen waa gaas. Markaa kor buu kacay markiiba, dee culays badan baa gurigii ka dhacay. Marka hooye Xabiiba waxaan u werwareen waxa weyaan ciyaalka yarare xaafadoo dhan waxay ka iibsan jireen baagiyaha, xusuus gaaray leedahay. Marka baagiyi yaraa ee masaajidka hortiisa iyo madrasadda naga soo horjeeda iyo dugsiga yaree naga dambeeya iyo iskuulka Nuuraddiin, wixii ciyaal oo dhan ee ka iibsanayey ayaa xusuus gaara ku leeyihiin hooyooyinka dhintay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, laakiin se arrintan arrin masiibo ah ayaabay ahayd oo qadarkii Ilaahay ah. Marka iimaan baynu leenahay, waa ku sabraynaa, waa xaqii Ilaahay baa ka adeegay meesha. Aniga kelmaddaydu waa kelmad mahadnaqa, tacsiya, hambalya, duca ah iyo guddoon ah. Marka insha Allahu marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, yacnii noo soo diray xukuumadda uu hogaaminayo wasiir Xamarshi iyo Barasaabku, meeyarka caasimadda iyo golaha deegaanka halkan jooga, taliyaha debdemiska. Waa u mahadnaqaynaa sida naxariista leh ee ay dadkooda ugu soo gurmadeen, ee tacsida halkan noogu soo gaadhsiiyeen. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyaddii iyo dhammaanteenba inuu Ilaahay samiriya masaadiqa inaga siiyo.
Ilaahay iimaanka ha iga reebo, Ilaahay iimaanka ha iga reebo. Ubadkana Ilaahay iga guddoomo, Ilaahaya janno fardowsa Allah ku casumo. Anigana Ilaahay iimaanka ha iga reebo. Taan kuwan ayaan Allah i barakayo. Afartaa qof ee ii hadhay Allah i barakayo. Saddexna afarna aan dhalay, inanta ka hadhay Allah i barakayo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.